Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo nabigu leeyahay Cumar ibnu Khadaab siraaju ahli ljanna. Cumar ibnu Khadaab ahlu jannaha siraajkoodii wey, faynuustoodii ama batarmaankiskoodii weeye. Yani aad buu u nuuraya, u iftiimanaya markuu jannada ku jira, ahlu jannaha dhexdooda nuuraya, iftiimaya. Rawahu Bazaar. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa laqiya shaydaanu Cumara ilaa khara liwajhi. Shaydaanku Cumar lama kulmo ilaa uu dhacaya, shaydaanku afgambooti buu dhacaya ama wejweji buu dhacaya. Khara liwajhi. Wamaa samica xisahu, shaydaanku ma maqlo Cumar shanqartiisa ilaa fara, wuu cararaya. Rawahu Alxakiim Atirmidiy, Imaam Tirmidi baa weri. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu kaloo nabigu leeyahay: maa dalacat ishamsu calaa rajulin khayrin min Cumar. Qorax uma soo baxdo nin ka khayr badan Cumar ibn Khadaab. Rawahu Tirmidi. Wuxuu doonayay inuu cumro aado waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ukhayi, laa tansaana min ducaa'ik. Walaalkaa nagii yaraayo, ducada ha naga hilmaamin buu nabigu ku yidhi, noo soo duce. Imaamu Axmed baa xadiidka wariy. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: rida rabbi ridaa Cumar. Cumar wuxuu ka raali noqdo, waxuu raaliga ka yahay waa ridaha Ilahay wey. Rida rabbi ridaa Cumar. Rawahu Lxaakim. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu leeyahay: Abu Bakar iyo wa Cumar minii bimanzilati asamci waalbasar. Abu Bakar iyo Cumar waxay ii yihiin indhaha iyo dhagaha oo kale. Bimanzilati asamci waalbasar, yani waa labada xibnood ay jirka ugu qaalisan, waa aragga iyo maqalka, saasoo kale ii yihiin. Rawahu Tirmidi. Abu Bakr wa Cumar siraaja ahli ljanna. Rawahu Daylami. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida uu rawaahu Khadiib uu wariyey, Imaam Alkhadiib uu warinayo: Abu Bakr wa Cumar minii bimanzilati Haaruun min Muusa. Abu Bakar iyo Cumar waxay ii joogaan meeshii uu u joogay Nabiyullaahi Haaruun Nabi Muuse uu joogo.